Allaha u naxariistay laba carruur ayaa shalay tole ku geeriyooday deegaanka Kulmiye ee ka tirsan gobolka Saaxil. Labada carruur ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo dhacay dhagax, iyadoo maalmihii u dambeysay deegaanadaasi uu ka da'ayay roobab waaweyni. Waxaana telefishinka Saab u suurta gashay inuu khadka telefoonka kula xidhiidho Maxamuud Ciise Maxamed oo ka mid ah dadka deegaankaasi. Maxamuud, haddii aad malqayso, kusoo dhowow Saab TV.
Waan ku dhowahay.
Ugu horreyn, Maxamuudo, waxaad nooga warbixisaa dhacdada ka dhacday deegaankaasi.
Waan ka warramayaa waxay sida wax u dhaceen. Annagu carruurtu waxa weeye reerku meel buu oolaa buuraleyda. Carruurta yaryar waxaa loo diray xoolo. Haddii eebba xogmayo, roob baa kusoo dhawaaday meeshan, roobab xoogaa ka da'ay ka da'ay. Carruurtiina dhagaxa hoosta ka gashay ayaa la filayaa oo dhagaxa hoostiisa laga soo saaray. Laba carruura bay ahaayeen, way isku dhalasho xigeen. Inaante haddii eebba xogmayo, shalay markii salaadkii maqrib annaga naloo soo sheegay, dad deegaana baanu hayno, meesha laafa agteedaanu oolayn. Markaa buurtii baanu ka baxnay intaanu baabuurka haysanay. Labadii carruur haayo banaanka lasoo dhigay oo maxay tahay meeshii laga soo qaaday baanu tagnay goor caweysa. Caweyskii walaal meeshii maanaan tegin, dhagaxuu carruurta ay ku dumeeyey. Waxaanu soo qaadnay carruurtii oo khaliya. Aabahoodii hooyadoodna may hadlaynin oo waxa weeyaan iyaguna way mashquuleen. Haddii eeba xugmayo, markii ay soo qaadeen walaalo, laaso aanu geynay hilbihii intaanu gaadhi ku qaadnay. Markii aanu laasa geynayna habeennimadkiisla adigu waanu aasnay, saakaa lagu kala dareeray. Allaha u naxariistay labada carruura, hooyadeedna way khalkhashay oo maxay tahay islaan inantay iyo aabahoodba. Markaa wax arrina oo iyaga u oolaana may jirina, dadkii kale unbaa soo qaaday ee jaarka ahaa ee dhulka dee ka markaa ka qayladoonka ahaa yimi. Markaa waxa weeye subaxan saakaa baa lagu kala dareeray. Allaha u naxariista.
Maxamuudo, waxaad ka warantaa dhagaxu carruurta masagaa ku soo dhacay mise carruurtu qaab noociyuu ugu soo dhacay dhagaxaas?
Walaal, wuxuu ku soo dhacay carruurta dhagaxa waa laga soo hoos saaray dhagaxu, laakiin wuu dumay.
Waay.
Roob baa markaa ku dhawaayo. Anigu waxaan isiri caqligaygii roob baa meesha markii hore ka daayay, laakiin dhagaxani dhagax meel haysta muu hayne. Inay is yidhaahdeen roobkan soo daaya dhagaxa ka hoos gala oo dabeetana uu ku hawaarsaday un dhagaxan, Ilaahay amarkiisa ayuunba ila eeged aniga.
Waay Maxamuudo, carruurtan da'dooda intee baa lagu qiyaasi karaa?
Walaala, labada carruuri mid 10 jir buu ahaa, midna 8 jir bay ahayd. Farxaan iyo Nibcaa la kala odhan jiray.
Iyaguma dad soo guurtaayoo meesha degan bay ahaayeen mise dad deegaana?
Walaal, dad deegaana oo weligoodba oolaa bay ahaayeen.
Way, ilaa hadda ma jirtaa wax gurmudoo xagga dawladda ee gobolka Saaxil idinka yimi?
May.
Maxamuudow, sidaad sheegtay maalmihii u dambeysay robab waaweyn baa ka daayay deegaanadaad sheegtay. Bal deegaanadaasi wax kale oo khasaare ah oo lasoo sheegay oo deegaanadaasi ka jira ma jiraan?
Maya walaal, khasaare kale may geystay. Roobabkan yaami dhaweytay xoog ahay ka daayay meesha 2 ka 3 maalmood bay ka da'een. Dhulka buuraleedana haddii jeeraale walaal waa dhul dumayo oo dhadhaabihii markay roobku uu helo way iska dhaqaaqaano, way dumaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Ciise oo khadka telefoonka Saab TV ugu warramayay kana warramayay dhacdo ka dhacday deegaankaasi galabnimadii shalay. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.